32 sano ka hor garoonkii uu ku dheelay, uu maalin maalmaha ka mida uu yimi isagoo qaranka Brazil la socdo oo da-yar, oo weliba World Cupkiina kula guuleystay qarankiisa, ayuu maanta ka ahaa daawade qarankiisii oo u muuqda inay yihiin qaramada iska averageka ah amaba kaba hooseeyaba averageka. Waa Ronaldo Fenomeno R9kii oo daawanaya caawa Brazil la dheelaysa Haiti. Haiti ha ka badiyaan oo 3-0 ha kaga badiyaan, laakiin Brazilshii ay naqaanay iyo Haitidii ay naqaanay, natiijadaasi ma tahay natiijo lagu qanci karayo? Midiyaha marka la eego haa, balse xaqiiqada marka la eego maya. Brazil iyo Haiti horeba way usoo kulmeen. Waxay kusoo 2016kii way wada dheeleen, 7-1 bay kaga badisay Brazil. Habeenkaasuu Philippe Coutinho hat-trick ka dhaliyey, habeenka xilligaasoo Neymar iyo Coutinho iyo ay dheelayeen. Sidoo kale haddana Brazil 2004 ayay la kulmeen markaa Haiti, game friendly match ahaa. Gamekaas oo iska daa caawa in yar baa usoo jeeday inay Brazil daawato dadka, laakiin gamekaas waxaa usoo jeeday caalamka oo dhan. Muu ahayn game muhiima, game friendly buu ahaa. Gamekaa waxaa dheelaya markaa oo la doonayay in la daawado keliya Ronaldo Fenomeno, Ronaldinho, Roberto Carlos, Cafu, playeradii markaa ay caanka ku ahayd Rivaldo, qaranka Brazil ahaa xidigihii xilli xiliyada kamida ahaa xidigaha hogaamiye dunida. Ay why not, iyagoo ku guuleystay markay wada jireen World Cupkii 2002, ahaana World Cupkii ugu dambeeyey ee ay ku guuleysto qaranka Brazil. Habeenkaa lafteeda Ronaldinho ayaa hat-tricka dhalinaya gamekaas. Game saaxiibtinimo buu ahaa loo ururinaya markaa dadkii ku waxyeeloobay dagaal sokeeye oo ka dhacay Haiti. Dagaalkaas sokeeyo kadib markii laga still Haiti waa wadal maafiyaanku uu xukumo weeyaan, oo maafiyada maamusho meelo dhan, caasimada qeyb dhan maafiyada haysata. Dal maaha ilaa hadda stable xaaladoodu markaa, securena maaha, oo dalxiisayaashu xataa Haiti ma tagaan. Xilligaa dagaal sokeeyo ba-an ayaa ka dhex dhacay. Kadibna hubka dhigis badan baa la sameeyey. Dowladdiiyo waxaa heshiiyey markaa maafiyaankii. Kadib dadkii ku waxyeeloobay iska horimaadkooda ayaa loogu ururinayay lacag. Kadibna qaranka Brazil bay ka codsadeen inay game friendly la ciyaaraan. Brazil lix bay ka kicisay, ay ka kala dhalinayaan markaa Nilmar kii yaraa ee Nilmar la odhan jiray ee Villarreal u dheeli jiray, iyo sidoo kale Ronaldinho hat-trick ka dhalinaya, oo daafacooda ay Cafu iyo Roque Junior iyo nimankaasi taagnaayeen, Roberto Carlos iyo xataa Adriano Correia ayaa dheelayay gamekaas. Ronaldo, Rivaldo, Ronaldinho, waaweynkii Brazil ayaa dheelayay markaa. Si kastaba qarankii Brazil ee sidaa ahayaynu naqaanay caawana waxaa daawanayay waa garoonkan oo 1994 Brazil ay ku dheelaysay, xilligii Romario uu ahaa xidiga koowaad ee markaa qaranka, ayaa waxaa daawanayay R9ka oo isagu ahaa xilligaa da-yarta la socota qaranka, malaa hal game, laba game meelahaasu dheelay. Si kastaba waxaa kaloo daawanayay ciyaartoydii 2002 kula guuleystay Brazil World Cupka, ka qayb qaatay inay ku guuleystaan World Cupka, oo Ronaldo oo ahaaba gooldiyo doorkii markaa, Rivaldo oo lix gool isaga laftiisu dhaliyey waa daawanayay, Ronaldinho oo geemamkii ugu adkaa kasoo saaray, hadduu yahay gamekii Ingiriiska goolkii uu ka dhalinayay David Seaman qaranka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa daawanayay Kaka oo ahaa markaa da-yartii la socotay xilliga Brazil, malaa game Belgium uu isagu laftiisu dheelayaa, walow bilada dahabka uu qaatay iyo koobkaba. Carlos, Cafu, macnihii waaweynkii oo dhan oo maalin maalmaha ka mid ah sharafta Brazil kor u qaaday ayaa daawanayay, iyagoo sugaya qarankoodu inay guuleystaan. Waa guuleysteen, oo iminka xidiga keliya ka dhaqdhaqaaqa markaa qaranka Brazil ee la daawan karayo marka laga imaado Neymar oo injury ah waa Vinicius Junior. Vinicius Junior wuxuu soo galay khaanada asaadiirta waaweyn ee qaranka Brazil, kaasoo noqday ciyaartoyga markaa shanaad, lixaad meelahaas ee ugu badan ee ka qayb qaatay goolal, goal plus defense contribute gareeyay goolal qaranka Brazil marka la joogo World Cup, kaasoo lix gool maraya intuu contribute gareeyay, malaa saddex gool iyo saddex assist mise afar gool iyo laba assist isku geysaha. Ninka ugu badanna waa Ronaldo Fenomeno oo 19 gool ka qayb qaatay intuu u dhaliyay qaranka, 15 iyo afar assist. Waxaa kusoo xiga markaa Kare Vinicius Junior, waxaan jeedaa Neymar Junior baa kusoo xiga. Neymarna waxaa kusii xiga Rivaldo oo 11 iyo 11 bay kala yihiin, balse Neymar 13 game buu 11-ka gool ka qayb qaatay, halku Rivaldo 11 gool afar game, 14 game uu ka qayb qaatay. Waxaa kusii xiga sidoo kale Careca. Waa ilaa 1986kii baa laga soo bilaabaya markaa, maaha weligeedba maaha oo de Pele meesha soo gelaya. Markaa waa 1986 wixii ka dambeeyey baan kuu sheegaya. Careca ka mid ah. Waxaa soo galay markaa isaguna kaalintoo lix gool maraya Vini Jr. Vini Jr, xidiga markaa qaranka Brazil, last Brazilian magic touch leh ayaynu odhan karaynaa marka Neymar dabadii laga yimaado. Waa midhka keliya la daawan karaya Brazil. Run ahaantii goolashana isagaa ka qayb qaatay, caawintana waa lahaa, sidoo kale waa dhaliyey. Cunha ayaa isaga laftiisu goola dhaliyey. Brazil sidoo kale waa markii koowaad ee laba ciyaartoy oo da-yara oo 20 jir ka yar garoonka soo wada galaan ay wada dheelaan. Raphinha oo dhaawac ku baxay ayaa yarka Rayan laydhaa lagu soo bedelay, waa 19 jir. Sidoo kale Endrick. Labadaa nin ayaa markaa iyaguna dheelayay oo da-yara. Waxaa ugu dambeeyey Brazil oo xilli laba 20 jir ka yar, ciyaartoy 20 jir ka yari ay soo galaan 1958kii, 1958dii, gamekaasoo wada dheelayeen markaa Altafini iyo sidoo kale Pele oo 17 jir ah, ay lana dheelayeen markaa qaranka Welash. Intaa kadib Brazil oo laba da-yare ay soo wada galaan garoon waa markii koowaad ay dhacdo. Walow Brazil ciyaartooyda u dheelayaa da-wen yihiin oo celcelis ahaan inta ay da-doodu tahay markaa 30 iyo in ka badan, 30 boqol iyo dhowr iyo labaatan maalmood, dhowr bilood macnihii celcelis ahaan marka la isugu geeyo. Waa qaran da-weynidu ay badan tahay. Casemiro baa ku jira meesha oo nin weyn oo Marquinhos baa ku jira, rag waaweyn baa ku jira. Si kastaba, ugu dambeyn qaranka Brazil waa badiyeen, weliba guul waa gaadheen fiican, walow qarankan aan lagu miisaami karin Haiti, oo Haiti Scotland baaba kasoo badisay oo Morocco ay caawa ka badisay, iyaduna xalay ka badisay, oo Morocco lafteedii ay markaa afar dhibcood leedahay, walow Brazil goal differenceka goolasha ay ku horeyso oo goolal badan ay leedahay. Qarankii Brazil ugu dambeyn waa badiyey. Sidoo kale goolasha waxaa u dhaliyay marka Vini laga yimaado ninka loo yaqaano Cunha. Cunha idhono wuxuu gamekii hore u fadhiisiyey, laakiin Cunha waa ciyaartoy natiijo weeyaan, natiijo u dheelaa ninkaasi. Si kastaba qarankii Brazil congratulation baan leenahay. Still dad badan oo Neymar sugaya, weli Neymar muu iman, manuu dheelin. Waynu sugaynaa, dhammaantiin waynu sugaynaa Neymar oo bedel kusoo gelaya geemamka soo socda. Hadday knockout phaseska kolley way gaadhayaan maalmaha soo socda, hadduu Allah wadala idmo ina gaadhsiiyo. Si kastaba qaranka Brazil congratulation iyo taageerayaashoodii, weliba kuwii usoo jeeday. Morocco ayaa iyaguna la guruuba oo iyaguna Scotland gool 0 kaga badiyey. Daqiiqadii labaad baabuu dhaliyey Saibari, ninka loo yaqaano, noqdayna markaa World Cupkan intuu socday kii ugu goolkii ugu dhaqsaha badnaa ee World Cupka la dhaliyo. Isla xilligan aan muuqaalka duubayo waxaa ciyaaraya Turkiga iyo Paraguay. Paraguay baa laga ayaa iyaduna dhalisay goolkii oo rekoordkii ka jebisay Saibari, oo iyaduna daqiiqadii koowaad iyo in yar marka ka dhaliyay markaa qaranka Turkiga. Galarza nin loo yaqaano oo Paraguay u dheelaya markiiba ka dhaliyey. Waynu natiijada gadaal baynu ka ogaan doonaa intay ku dhammaato. Turkiga gool baa lagu hogaaminayaa xilligan aan muuqaalka duubayo. Turkigiyo weliba u dhow inuu hadho, oo haddii gamekan laga badiyo, iminka halfkii baa sii dhacaya, gool 0 baa lagu leeyay. Gamekan haddii Turki laga badiyo, bye bye. Gameka dambena Maraykan oo kacsan bay la dheelayaan, walow Maraykanku uu waxoogaa mar hadduu gudbay ay adag tahay inuu macnihii ciyaartooydiisa uplineka ku dheelo, oo kolley kayd uu soo safayo uu dhiganayo geemamka soo socda. Hase yeeshee Turki iyo Maraykan caadiyan siyaasiyan baabay dhex taallaayo, waxaa laga yaabaa inuu ku adkeeyaba Maraykanku, oo baashiimka siyaasaddu kuma madhna xaqiiqatan. Waa Iran iyo Maraykanka oo isku dhaca koobkan tee la wada sugayaa, waa Iran iyo Maraykan oo koobkan wada dheela, walow ay heshiisya wada gaadheen. Si kastaba Turkigii qirinqiir buu ku jiraa. Hore sidaan idinku soo sheegay, Turkiga waxoogaa dhexdooday taallaa, oo waanigii idiin sheegay in Cabdulkariim Bardakci iyo Kenan Yildiz bismillah soo qoreen, cilmaaniyiintii Turkigu ka faa'iidaysteen oo lagu kala jabay, ay idhaaheen bismillahdan iyo waxaad soo qoraysaan maxay ahayd? Muslimiinta Turkiga ah oo iyagu inta muslimka ah ee Turkiga ah muslimnimadu waa ka dhab xaqiiqatan, kuwaasina ay leeyihiin dad muslimo baanu hayn, goorma bismillaah laga mudaaharaadaya, macnihii ay cilmaaniyiinta eedeynayaan. Si kastaba gameka waynu eegi doonaa wuxuu natiijadiisu ku dhammaato, balse Galarza oo markaa ka dhaliyay qaranka Turkiga Qaranka Turkigu, bal mucjisooyinka isku beegbeegmaya, qarankan Turkiga laga dhaliyey goolkii ugu dhaqsaha badnaa World Cupka, waa qaranka haysta recordka goolka ugu dhaqsaha badan, iyagaa dhaliyey, xidigoodii baa dhaliyay, Hakan Shukuur. 20 second meelahaasay socotay markuu gameka dhaliyey. Si kastaba waynu eegi doonaa, waxyaabo badan ayuu inoo qarinayaa World Cupkani, mucjisaad badan ayaa ka dhici kara. Kubadda cagtu impossible waxaa la idhaahdaa waa ka mamnuuc run ahaantii. Morocco iyaga laftoodu inay gudbaan bay u badan yihin oo gameka dambe Haiti bay la ciyaarayaan. Si kastaba Maraykankii iyo kuwaasaa gudbay, iyagu isagu waa gudbay. Qaramadii waaweynaa ilaa hadda gamemsaa waaweyn ma hayno oo maynaan arag, se waynu sugaynaa kolley knockout phaseska marka laysla dhaafo meelahan soke, 16 roundska gamemka ugu adag bilaabmayaan. Si kastaba barnaamijkeeni sportska intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Hanad Gangis, subscribe, like and share. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Haddaad dhiirigelisaan aniguna waa wadayaa muuqaalada. Salaamullah.